Oda dhaqameedyada ama odayaasha siyaasadda ku jiro ayaga ayaa dhibaatada dhan abuura. Sababtay u abuuraya waxay tahay dhibkii meesha uu ku jiro, ama wiilkiisa ku jiro, ama wiil adeer u yaha ku jiro, ama familkiisa ku jiro, wuu qaranaya. Dhibaatada uu qaranaya darteeda ayaan anaga intan soo gaarsiisa oo maalin walbo magaaladan safe ee u noqon weysay, ama hebelaa dhintay, ama heblaayaa dhimatay, ama bulshaa dhimatay, sidaas ee annaga dhan aa wada qarin.
Soomaalida markay iscolaadeeyaan oo dagaal dhex maro laba reer oo la heshiisiiyo, labadaas reer si mar dambe dagaal u dhex marin, gabdhahay kala guursan jireen. Marka door noocee ay ku leeyihiin dumarka dib u heshiisiin in la helo? Su-aashaasaan qaba. Aad waa mahadsan.
Aad baad u mahadsan tahay.
Jiraan project la soo siiyey inaan anagu iskhilaafsaneen wax Daarood, Hawiye, Dir, Koonfur Galbeed iyo wax ayna jirin, la sameeyo drama, la sameeyo gobayo, la sameeyo dadka si dhab loo wada hadlo, laisdhex galo, xaggaa aan ka xoog badanno ayaa fiican. Media xataa way naga xoog badiyin dadkan la wato.
Arrinta muhiimka ah oo ani aan shakhsi ahaan isleeyahay meesha way ka qurusan tahay waxay tahay bulshada baahiyaa jirto. Waxa ugu daran oo isku dagaalan waa baahi caloosha. Waxaa waaye qofka meesha ugu daran oo maxaa la dhihi jiray wax ku damco ama wax uu ku dilo ama uu maxaa la dhihi jiray qof ku gardareysto waa baahi. Horta bulshada waxaa wada ognahay Soomaaliyeed waxaa waaye baahida aad u baahsan tahay. Marka ugu horreyn horta si loo heshiiyo in maxaa la dhihi jiray dadkan la baahi tiro muhiim waaye, oo maxaa la dhihi jiray khayraadka dalka iyo howlaha la siyaadiyo sidoo kale si ugu yaraan maxaa la dhihi heshiis.
Marka dhibaatada jirta marka koowaad in la aqoonsado oo Soomaalida isa fahmaan aan marka koowaad horta soo jeedin lahaa. Iyo sidoo kaleeto waxaan kaloo soo jeedin lahaa in markii laisla ogaado barnaamijkaasi la doorto qodobka ama waddada saxda ah oo la mari lahaa si barnaamijkaasi ama dhibaatadaas jirta loo xaliyo, in iyadana sidoo kaleeto laisla fahmo.
In qabaa'ilka sida isugu dhegdhegan yihiinba, isugu xigaan ama daris ula yihiinba, odayaashaas labada qabiil ka kala socdo si fiican ay isu bartaan, inay ayaku heshiis yihiin, isbartaan oo isku fiican yihiin, laga dhex dhalsho kadib si ay ayaku isu xaliyaan. Taas ay la muhiim ah.
Sababta marka mar walba loo dhaliilaa waxay tahay in meesha maanta la joogo laga sii dheeraado. Marka dowladna way jirtaa, waxaan leenahay odayaashana waa daasheen, waa 2000 ilaa haddeeraa maqloyna 135-ta. Marka bedelkoodii in dhalinyaro lagu bedelo oo maxay ahaydoo dhiig cusub meesha imaado.
Waxaa number one ka ah in dhalinyarada wadankooda inay xorriyad ku helaan, ee shaqo wax walba ku helaan, markaas wadanka uu dhaqaaqaya. Laakiin dee dhalinyarada problem ay haysto, marka wax walba ma socon karaan. Taasaan ku darsanaya.
Marka Doorka dhalinyarada in dowladda iyo dadka raba dib u heshiisiin in la gaaro, dhalinyarta inay xoogga saartaad aaminsan tahay?
Yes, dowladda waa inay difaacdaa dhalinyarada si ay maanta mustaqbal tomorrow wadanka ugu soo baxaan ayaga.
Caaisha, waad mahadsan tahay.
Dib u heshiisiin waxaa saldhig u ah oda dhaqameed. Waagii hore waxaa jiri jirta oda dhaqameeda garta goo jiray, gartana waxaa lagu gey jiray geed hoostii. Haddii aan dhaqankeena dib ugu laabano, marka dib u heshiisiinta ani waxaan dhihi lahaa siyaasi waxaa ka mudan oda dhaqameedyada, waana mahadsan.
Bulshada waxaa jiro qof iyaga aaminsan yihiin oo wax kasto, problem kasto dhaco xallin karo. Tusaale, shinnidaba marka aad aragto suldaanka ama malaageeda markaad soo qabatid, iyada dhan waa ku soo raacay. Laakiinse qofkii suldaanka ahaa bulshadaas aaminsan tahay inay loo tegayna uu aaminsanahay oo weli amniga safe ahayn, cabsi jirto darteed problemkaas taas ilaa amniga la safe laga dhigana.
Waxaan markaad research ku samaysid iyo dadkii caqliga iyo fikirka u saaxiibka ahaa ay xallin karaan, ay ugu horeyso odayaasha, shacabka qaybihiisa kala duwan. Waxaan aaminsanahay siyaasiyiin waxba ma xallin karaan, waxbay shidaan ayaga, waxbay shidaan. Markay wax shidaana la rabaa shacabka marka inay demiyaan. Shacabka waxa weeyaan demisay leeyihiin, siyaasiyiintuna waxbay shidaan. Marka waxaan aaminsanahay haddii shacabku
Waxay u baahan tahay in horta la tifatiro oo qofka qabaa'ilada kala duwan dadka matalaya horta inay noqdaan dad u qalma. Dadka qaar waxaa jira odayaal qaar oo calooshood u shaqaystaha jira oo aan ka fekeraynin waxa mustaqbalka dalkan iyo dhalinyarada dalkan iska leh, waxa ay hadhow macnaha mira dhalkooda dadaan ka fekerayna jira oo shilimaad siista.
Ceeb ah in ay dadkii hadda soo koray aqoon-yahanada noqday ilaa hadda ay garanayaan kuwii naga horreeyeen ay sheegeen ilaa Cabdiqaadir Orobadkii wax qoray maxaa laga weecda. War annaga maan waxaan shaqo ku lehna maahan, waxaan gacanta ku hayna ma jirto. Been baa shacabka loo sheegayaa. Dalkan waxaa loo maamulaa baalka shatranjiga, jeeska mataqaana, baalkan la ciyaaro kale loo maamulaa. Waxaan rabnaa inaan dowlad noqono, dowlad manaa noqon. Etoobiya ugu dambeysada.
Hub bay usoo gelinaysaa nin saaxiibkay oo doonaya siyaasad buu doon, hub loo soo dhiibayaa. Hadday Shabaab fursad u hesho, waa loo dhiibaya. Laba qabiil hadday isdagaasho, waa la isku dilayaa. Marka sidoo kale Imaaraadka. Marka annaga ma ahe, wax naga baxsan ayaa jirto.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan ahay Cali Cumar. Kusoo dhawaada barnaamijka Dooda Shabeelle oo hadahay oo kale aada daawataan. Maanta dooda ciwaankeeda waxa uu yahay, waa qeybtii labaad. Waxaan kasoo hadalnay toddobaadkii hore saameynta xun ay reebtay maqnaashiyaha dib u heshiisiin qaran. Toddobaadkan waxaan u fadhinaa inaan ka doodno o aan ka hadalno hanaan noocee ah ayaa loo mari karaa dib u heshiisiin qaran dalka si uu u gaaro. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhalinyarada qiimaha badan ee wakhtiga 40-ka daqiiqa nala joogi doonta, doodana kala qeyb qaadan doonta. Sidoo kale ila soo dhaweeya banalka maanta oo akhyaar cusub marka ay noo fadhiso. Aan ka bilaabo Ustaad Cabdullaahi Ibraahim Aadan, jaamacadda Sunbridge ka socda, Ustaad Shaafiici Cumar, aqoon-yahan Soomaaliyeed, siyaasadana aad markaa muddo dheer kusoo jiray, Ustaad Cabdiweli Nuur Warsame oo ka mid ah macalimiinta qaranka Soomaaliyeed. Aad baan idinkugu mahad celinayaa, saaxiibayaal. 40-ka daqiiqo ee aan haysano innaga keliya ma qaadan doono, dhalinyartan qiimaha badan commentiskooda iyo doodoodana aad baan usoo dhaweyn doonaa, qeyb baad nagala qaadan doontaan. Soo dhawaada mudanayaal, waan idiin mahad celinayaa. Aan ku bilaabo Ustaad Shaafici Cumar oo aan su-aasha koobaad siiyo. Baahi intee la egah loo qabaa, Ustaad Shaaficiyow, dib u heshiisiin dalka inuu gaaro?
Mahadsanid, Suxufi Cali. Waan salaamayaa dhammaan aqoon-yahanada fadhida meesha iyo shacabka Soomaaliyeedba. Ilaahayna waafajiyo. Waa muhiim kelmadaasi, dib u heshiisiin markii la yiraahdo waa aasaaska nolosheenna, waa jiritaanka dadnimadeenna, dowladnimadeenna, waana arrin ilaa hadda dowladii hore iyo tanba laga warwareegayo, markii laga tago in ay beesha caalamka nagu qasabtay oo waxaana doonayay noo soo dhistay iska hor imaanaya. Baahida loo qabo waa muhiim, laakiin waddo khaldan markii la raaco, qofkii laga ilaalin lahaa markii loo dhiibo oo qofkii qaban lahaa bannaanka joogo, xalkeeda wuu dheeranaya.
Waayahay, waa mahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinayaa, Ustaad Cabdullaahi Ibraahim. Arrintaa maxaad ku dareysaa? Soomaaliya baahi intee la eg ayaa loo qabaa in dib u heshiisiin qaran la gaaro?
Waa mahadsan tahay, Suxufi. Waad dareemi kartaa nabad markii laga hadlo, baahida loo qaban waa iska dareemi kartaa. Muhiim jiddan inay nolosha aadanaha u tahay, dowlad dhiskana ay u tahay, jiritaanka, sidii ustaadkii Shaafici uu sheegay. Waxaan aaminsanahay dhaba saxan iyo waddo saxan haddii loo maro in oo maxay aheedoo lagu guuleysan karo. Tan xigtana badanaa waxaa aragnaa, anigu ma arkin horta shacab heshiinayo ama nabad loo qabanayo. Badanaa siyaasiyiin waxaa maqle gogolaa fidsan, badanaa ma kasoo qayb galaan shacabkana. Marka waxaan aaminsanahay haddii ay nabadu loo qaban lahaa shacabka, kasoo qaybgeli lahaayeen eliitka dadka, waxaan aaminsanahay in la gaari lahaa. Laakiinse siyaasiyiin isdagaalsan baa maxay aheedoo gogol dhiganaya, way heshiinayaan, bilooyin kadibna markay heshiiyaan haddana waxaa laleeyahay gogol aan dhigno. Marka waxaan aaminsanahay haddii
siyaasiyiin heshiinayo, aragtidaada waxay tahay marka qaybta siyaasiyiinta heshiinaya in laga soo gudbo ee bulshada heshiisiin, dib u heshiisiin in la gaaro.
Si fiican.
Waaya, waa mahadsan tahay, Ustaad Cabdiweli. Professor Shaafici, Ustaad Cabdullaahi, waad maqashay. Maxaa dhankaaga ku daraysaa? Baahi intee la eg ayay Soomaaliya u qabtaa in dib u heshiisiin qaran laga dhex dhaliyo bulshada iyo eliitka Soomaaliyeed?
Marka ugu horeysa waan salaamayaa bahda waxbarashada, dhalinyarada, aqoon-yahanada halka jooga iyo panelka iyo idaacadda iyo TV-ga Shabeelle oo barnaamijkan aadka muhiimka u ah noo soo bandhigtay. Haddii aan su-aasha u guda galo, horta waxyaalaha baahida aasaasiga ee la sheego amnigaa ku jira qayb ka ah. Marka basic needska ayay soo gelaysaa. Haddii aan la helin markaa amni, nolosha ma horumar ma sameynayso. Marka waxaan ognahay inay tahay marka inay kamid tahay waxyaalaha basicga oo nolosha la jaan qaadi karo. Qof aan amni haysan dee ma fikri karaba. Waxa waaye.
Wuxuu ku fikra maayo horumar oo usii tallaabsana ma haysto. Noloshiisa dhammaa waxay ku jirtaa caqabad iyo challengegaas. Marka waxa waaye isha koobaad ee horumarka oo ka bilowdaba waxaa waaye in amni la helo. Saas aaminsanaani.
Waayahay, waad mahadsan tahay, Professor Shaafici. Qeybtii hore ee toddobaadkii hore, inkastoo panelka aadan nala joogin, waxaan aada uga doodnay isku dayo fara badanaa la sameeyey oo dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray burburkii kadib in dib u heshiisiin bulshada laga dhex dhaliyo, laakiin waxaa la odorasay hanaankii loo marayay dib u heshiisiintaas in wax fara badan ay ka qaldanaayeen. Waayo joog Soomaaliyeed baa tahay, siyaasaddana aad baad ugu soo jirtay. Hanaanadii kala duwanaa iyo xeeladihii kala duwanaa ee lagu abuurayay in dib u heshiisiin dhab ah oo qaranka Soomaaliyeed uu gaaro weli ma la qaaday?
Mahadsanid. Saaxiibadii baa intii muhiimka ahayd sheegay, waxba ma reebin baan u malaynayaa. Waxaa naga dambeeya aqoon-yahano. Inkastoo intii muhiimadda ahayd wiigii hore aad tiraahdeen waddadii saxdaba lama raacin baan taagnahay. Cudurka kaa gala maxaa la yidhi? Fardaha haddii laga dameeraha waa sidaas kale. Waxaa loo dhiibayaa arrimaha reconciliationka iyo conflict resolutionka, yacni arrimaha xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta. Waxaa loo dhiibaa qof Scandinavia ka yimaaday, luqadii baan garaynin, aan tegi karin meesha wax ka jirto. Hadda toddoba dagaal baa waxay ka socdaan Galmudug, Jubbaland waa xoogaa waa yaroon, Koonfur Galbeed waad arkeysa, Shabeellada Dhexe oo tuu madaxweyne Shariifta, meel nabada ma jiro. Waxay wax u xalislaayeen root of the problem, dhibka meesha haddaan la taabanin waa dhibaata. Waa sida hadda anagu dowladda waxaa naloo keenay, waa nalagu qasbay. Wax applicable ku ah Holland, Soomaaliya applicable kuma ahan. Kuma habboona haa. Marka waddadii saxda lama aboorin. Sida saxda wax weeyaan oo waddadan la raacin waxa weeyaan in ayadoo la wada dhan yahay lasu yimaado. Beelihii wax isgaareen, dagaal dheer baan soo galnay, waan isdooxnay, wax foolxun baan soo maray, haddana nalama rabo inaanu heshiino. Sida kale waxay ahayd in lagu daro siyaasiyiinta iskhilaafsan, qabiilada isku dhacay lagu daro 135-tii aan dooranay oo nabadoonnada ahaa oo Soomaali dhan matalaysay ee ayagaa garwadeenka ah. Siyaasiyiintu dhibaatay abuuraan, ha joogaan ama ha imaadaan, ayagu wax ma xallin karaan, because wuxuu ku saleynayaa maslaxad buu ku saleynayaa iyo maamulada iyo dowladda lafteeda la yidhaahdo la dhexgalo. Markii taas la abaaro oo ayay xoogaa imaan lahayd. Marka wadadii saxda lama abaarin, dadkii ku habboonaana looma dhiibin, saas darteed meel cidlan ku wareegay.
Brofesor, adaa ku wata dad fara badan waxay ku doodayaan culeyskaba inuu ka yimaado qeybo ka mid ah oda dhaqameedyada. Waxaad soo hadal qaaday 135 oo hadda odayaasha dhaqanka siyaasadda ay ku taagan tahay ah. Waxaa la yidhaahdaa waxaa dib u heshiisiinta dhabka loo gaari laayahay waxaa qayb ka ahba la iskuma waafaqsano oo la iskuma raacsano 135-ka oday. Wax ku dar.
Mahadsanid. Raggan horta anugu waxaan ahaa dee senior diplomacy, qaarkiin waad garanaysiin. Marka haa, wasaaradda arrimaha dibadda in badan diplomacy. Mar kasta markaan shir isugu tagna waxay yidhahdaan waad iskhilaafsantihiin, annagoon iskhilaafsaneen. Waxaan joogay waktigii madaxweyne Xasanka hadda jooga ayaa haa waxaan isugu yimaaday shir xaggaas Plaza Hotel. Markaas Galmudug ma jirin, Puntland iyo intay dhinac u tagaan bay leeyihiin Puntland miyaad doonaysiin federaalka inaad la hadashiin, wayna kala qoday, waad iskhilaafsantihiin, annagoo iskhilaafsaneen. Ayadoo waxaa jira ayaa haddana waxaa lagu daray in aan annagiiba abaarinba meeshii saxda. Hadda nabadoonnadu waxa weeyaan waqooyi hadda way naga fiican yihiin annaga waqooyi markii la yirahdo, weliba intan dhexe, because gumaystuhu muusan dilin dadkii hogaanka dhaqanka muusan dilin. Annagu nasiib daran koonfuran kasoo jeedaa, hadday wax dhacdo ma xalisan karno. Annaga ma khaldanin, laakiin Talyaaniga noo imaaday wuxuu dilay dhaqankii. Marka markii laga reebo Beledweyne, markii laga reebo oo aan wax yar ayagu marka wax weeyaan waddadii lama aboorin. 135-tu way fiicdaan, wax weyn bay qabteen, ayagaana baalasha laga rifaa, kharash looma qorin, dalkay u daknoobeen, wax kharash looma sameynin. Yani hadda meel kale aan ka hadso, ciidanka ii dhimanaya aniga oo aan ku socdo oo aan horumar haddii Etoobiya iga celinaya, markii laga tago lacagta loo qoray waa imisa? Nabadoonnada ka muhiimsan wasiirka kharashka loo qoray waa imisa? Markaas lama doonayo inaan heshiino. Muhiimaddu waxa weeyaan nabadoonnada in la xoojiyo, salaadiinta, malaaqiyada awoodda la siiyo, ayagaa xalinaya, ayagaa meel kastay karaa. Nin dibad ka yimaaday ama siyaasad ku yimaaday ama dan qaran ku yimid ama enan ku yimid ama Shariif ku yimid ama adiga kugu yimid oo berri imaanayo ma xalinayo.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka Ustaad Cabdulaahi. Ustaad, haddii la yidhi dib u heshiisiinta waddadii loo marayaa qaldanaa, Aan dadkana u sheega ee takhasuskaaga xalinta khilaafaadka qayb ka ah. Soomaaliya wax badan baa ka qaldanaa inay dib u heshiisiinta wadadeeda qaado. Ma ku raacsan tahay?
Yes, waan ku raacsanahay, sababtoo ah badanaa lama sameynin dadka ahlul caqli walfikri u saaxiibka ahaay iyo baxthi am research. Ma ogtahay waxaan markaad baxthi ku samayso, maxaa sababay, maxaa jiro, intay wax ka qaldan yihiin, markaad isweydiiso waxaa ogaanay the real problem meeshuu ku jiro. Sidoo kale waxaan markaad research ku samaysid iyo dadkii caqliga iyo fikirka u saaxiibka ahaay ay xallin karaan, ay ugu horeyso odayaasha, shacabka qaybihiisa kala duwan. Waxaan aaminsanahay siyaasiyiin waxba ma xallin karaan, waxbay shidaan ayaga, waxbay shidaan. Markay wax shidaanaa la rabaa shacabka marka inay demiyaan. Shacabka waxa weeyaan demisay leeyihiin, siyaasiyiintuna waxbay shidaan. Marka waxaan aaminsanahay haddii shacabku ay u geli lahaayeen si dhab ah, maxay aheedoo dib u heshiisiintana loo siin lahaa, dhibaatadan lama gaareen, waxaana mar horaa laga bixi lahaa.
Halkaas aan kusii istaagna ee ustaad, shacabka iyagu go-aanku kama go'o, isku dabarid iyo isku keenna iyagu ma lah. Dalka dowladdaa ka taliso. Dowladda haddii odayaashii aan isku keenay, waxaan ogeyn dowladdan bilowgeedii, Madaxweyne Xasan bilowgiisii horena shirar dib u heshiisiinaa la qabtay. 2017-kii xilliga Farmaajo ugu horreysayna sidan oo kale waxaa la qabtay shirar la isugu keenayo 180 ergo yaa Muqdisho la isugu keenay. Dowladdii iyo siyaasiyiinta hadday yidhaahdeen odayaashu waan isku keennay, 5 maalin aan hotel dejinnay, dib u heshiisiin ka shaqeeyaan nidhi, maxay khaladay dowladdu?
Waa mahadsan tahay. Waxba ma qaldin, laakiinse dadka loo wacay waa isla dad dowladdii ka tirsan. Horta odayaashu waa isla dowladdii. Waa dareemi kartaa qofka markuu adig kaa tirsan yahay, haddaad dhahdid salbiyaadkaadii ama xumaantaada sheegaya, waa dareemi kartaa. Marka weli waa dowladda inay banaanka u baxdo, shacabka ay u tagto, wadooyinka ay marayaan ay weydiiso sidee ku habboon dib u heshiisiin u gaari karnaa. Odayaashan in laga tagaa aaminsanahay.
Waa mahadsan tahay, Cabdiweli Nuur Macalin. Sidee adigu kula tahay haddii la yidhi waxbaa qaldamay oo hanaankii saxda ah lama marin, haddii la yidhi, sidee ahayd xalka in loo abaaro?
Waa mahadsan tahay, Ali Cumar. Horta xalka meelo badanaa ku jira. Xalku waxaa qayb ka ah in odayaashii laisu keenay, odayaal siyaasadeed ah, odayaal bulsho aysan ahayn, in horta wax ka bedel lagu sameeyo waa qasab. Sababtoo odayaashu waa laba nooc: midna waa odayaasha bulshadu qaar ay aaminsan tahay oo bulshadu ay ka dambeyso, iyo oday siyaasadeeda. Marka oday siyaasadeed oo ku duuban dowladda go-aamadeedaba aan wax ka bedeli karin.
Oday siyaasadeed maxaad kala jeedaa?
Waxaan ula jeedaa dadkan badanaa siyaasiyiinta aad ujeedo waa odayaal soo xuleen, xildhibaanada aad ujeedo, wasiirada, meesha 4.5 lagu jooga. Mar haddiiba intaas lagu joogo, odayaasha noocaasa ee ka dambeeya dowladda mushaarka ka qaataa go-aanada ay qaaday karaan waa xadidantaa marka loo fiirsho oday dhaqameedyada rasmiga ee bulshada ku dhex jira. Odayaashaas marka bulshada ku dhex jira, kow waa in la tixgelsho, kaalintooda la siiyo. Odayaashan, odayaasha siyaasadeeda oon kuu sheegayo, intaasoo sanay dib heshiisiin ka shaqeeya maan isku dayayeen, odayaal la isu keenay dowladda sameynaysa, hadda wax kasoo naas cadaana ma hayn. Marka doorka waxaa iskale markaan in la siiyo odayaasha kale oo ah bulshada dadka ku dhex jira. Kow, dhalinyarada dowray leedahay. Sidoo kale waa in la tixgelshaa dhalinyarada, waa in dhalinyaro la abaabulo oo dad isu xilqaama la helaa dhalinyarada. Marka intaas markii la helo ayaa waxaa la heli karaa. Waa badan yihiin dib u heshiisiinta waxyaalaha lagu gaari karo oo xalka ah, laakiin waxyaalaha lafdhabarka u ah ama jaranjarada loo raaco odayaasha dhaqanka, kuwa oo dowladda ku milan maana kuwa kale, kow in la tixgelsho, iyo sidoo kale dhalinyarada dowrkooda in la siiyo. Labadaas waa aaminsanahay. Waxaa kale Sidoo kale waxaan aaminsanahay kusii darsadaya raalli haw, odayaasha dowrkooda waaba aragnaba.
Haye.
Waxaa jira siyaasadda sideedaba waa khilaaf uu ka taagan yahay mar walba, waa la isku khilaafa, waa la isku dhaca. Doorashada aad arkaysa ee cod iyo qofka waxaa ka muhiimsan in dadka la sameeyo dib u heshiisiin loo sameeyo. Taasaa aaminsanahay aniga. Marka dad doorasho cod qof lagu orda iyo in ahmiyadda meelkaas meesha la saaro, waxaa ka muhiimsan in la saaro xoogga Dadkan sidee u heshii lahaayeen? Mar walba dhiiggan daadanayo, dadkan isku dhacayo, qabaa'ilkan dee laabta ka wada boqo, dhibaatada soo jireen ay jirta, sidee loo laabxaari lahay dadkaas? Taasaa muhiima.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan Telefishinka Shabeelle. Waxaan ku guda jirnaa doodii toddobaadka oo asbuucan aan ku eegeyno xeeladaha in la abuuro ay tahay si dib u heshiisiin qaran loo gaaro. Aqoon-yahano iyo dhalinyaro jaamacadaha dalka wax ka barata, jaamacadda Simad iyo jaamacadda Sunbridge, ayaa halkan inala joogta oo door weyn ka qaadanaysa. Panelkana aad baan ugu mahad celinayaa. Profesor Shaafici, hanaanka hadduu qaldan yahay, xeelad noocee ah ayaa loo abuuri karaa dib u heshiisiin? Waddan noocee ahay tahay in la qaado?
Mahadsanid. Waxaa ku habboon markaan Xamar joogno, Xamar Weyne, Xamar Jajab, haddii lagu dabaqo suuqa xoolaha waxba kama hagaagaysa. Markaan doonayo inaan wax ka bedelo Xamar Jajab ama Boondheere, dadka meelaha degan ama koonfurtanada, markaan wax ka bedelo hab loo maraa jirta. Dadka qaar waxaa loo maraa markii Mudug iyo xaggaa la gaaro, wax agtooda ka soconayaa jirta. Marka wadiiqada loo maray ayaa khaldaneed ee dowladda lafteedaba anu waxaan qabaa in la saxo dib u heshiisiinta, because dowladda iyo maamul goboleedku ma wada socdaan. Markay dowladdu wax tiraahdo, maamul goboleedku wuu diidaya. Hadda ciidamada Etoobiya way baxayaan, ma baxayo, waxaan waa la sameynaya, lama sameynayo. Marka waxa weeyaan dhab u heshiisiin, siduu sheegay, dhab u heshiisiin oo waa maxay wixii applicable ku ah dad yaqaana loo daaya, nabadoonadii, caaqiladii la doono, dowladdu ay ka noqoto dhab ka noqoto, ay maamul goboleedyada la fadhiisato.
Aqoon-yahan, dowladdu waxay tiri dhab bay iga tahay, odayaashay isku keentay, 180 oday hotel la isugu keenay, 5 beriyaa la haystay. Odayga kale ee la doonaya xaguu joogaa? Xagee laga soo qabtaa?
Waxba kama jiraan, waxba yaan lidin waalin, anaa idin sheegay, that's true. Tana noqoto tii hore waa project. Wasiir baa tagaya, wuxuu qaadanayaa inta uu doonayo inay xoogaa yar ka helaan iyo sawir la helo. Waxaan waa annagii haddaan qof iska ammaano wax tari mayso, markaas berri way ku haysanaysaa.
Wadada tilmaam, Shaaficiyow.
Waddada ugu habboon waxa weeyaan in dhibaatada hadda dagaalada jira wixii sababay la raadiyay. Hadduu siyaasi ka dambeeya, siyaasiga la dabagala. Waan hubaana qaar siyaasiyiin baa ka dambeeya. Okay, waxaa ka dambeeya hay'ada ka dambeeya jiro oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta kuwa ay la shaqeysa. Waa in arrimahaas laga daba taga. Ee haddii ay Shabaab tahay, wayna jirtaa badanaa marka ay Shabaabku ay damcaan inay annaga dhibaato naga dhex ridaan, dadkay soo marayaan la qabto. Yaa qaban kara? Nabadoonada, malaaqyada, ogaasyada ayaa qaban kara. Istiraatiijiyadda loo maraya halkaan joognaa waan isleenaynaa inaan xagga tagno, waa inay daacad ka ahaato dowladda, ay si dhab ahaana loola fadhiisto Dani, Lafta Gareen, Axmedoobe, bacdigeed shacabkii loo yimaado, war maxaad isku leenaysin dhab ahaan.
Cali Guudlaawanaha ka
Cali Guudlaawe haa, waa saaxiibkii hadda Qorqoor. Waxaa dagaal baa ka dhacay meel, malka markuu ka dhacay uu sawir uu isku soo galo, uu soo noqday. 2 maalin kadib way dagaalka uu dhacay, waa la wada ogayaan malaynayaa. Wax xaqiiqaan sheegaynaa, yacni dad inaan ammaano saaxiibkay ama aan madaxweyne ammaano waxba sheegi mayso. Dib u heshiisiinta khilaafyada waanu ku liidanaa, dowladdaana number one ka ah. Waxaa laga dhigay project, saan hore uu sheegay, waa in projectiga laga daayo, daacad ay naga noqoto. Berri waad dhimanaysaa, suu madaxweynuhu sheegay, in yar baan noolanaya, waan dhimanaya, soo maa? Maadaama wax yar aad noolaanaysid, waxa ku habboon waxa weeyaan dadkii iskale aha loo daayo, aanu nabad helno. Maanta waan fiicannahay, deyntii waa nalaga cafiyey, hubkii waa nalaga qaaday, Etoobiya nagu soo socotay, ciidamadan yar ha loo kordhiyo, dhab ahaan aanu heshiino, inaan heshiino aan aragna siyaasiyiinta heshiiyey.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhowaan waxaan rabaa inaan dhalinyartan aqoon-yahanada fikirkooda ku soo celiyo oo dooda qeyb aad ka noqotaan oo aragtida idinku jirta aad soo bandhigtaan. Ustaad Axmed, hanaanka loo maray haddii ay qaldaneed, waxaan ognahay halka inoogu dhow Muqdishoaan joognaa hadda Shabeellaha Dhexe, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin, madaxweyne hore Sheekh Shariif, jufo hoose ama lafa hoose oo isdagaalsan yaa sanad iyo bilo la heshiisiin la'yahay. Aragtidiinaan rabnaa marka inaan qaadno oo aan bulshada gaarsiino, war dowladda waxa ka qaldan iyo siyaasiyiinta waxa ka qaldan waa tane, wadadan ha la maro. Aqoon-yahan, waddan noocee ah la maraa?
Bismillaah. Mar labaad waa mahadsantahe. Maxaan ku idhaahdaa, niyo horta shaqooyinka A iyo B min wa ilaa hal qof inay ka bilaabato kuma dhammaato. Dowladda hadday daacad ka tahay in maxay aheedo just madaxweynaha nabad in la helo, maxay aheedo wadanku xor noqdo, doorasho qof iyo cod ay dhacdo, wuu jecel yahay. Laakiin dadaa la shaqeeyo. Waxaan aaminsanahay dowladda min wa ilaa kan ka bilaabato iyo kan ku dhamaataba hadday si wada jira u shaqayn lahaayeen, ay u midoobi lahaayeen, Ay xaqiiqda dhabta ahna ay abbaari lahaayeen, xalka easy uu noqonaya, xalka very easy uu noqonaya. Marka waxaan dhihi lahaay, sida oo macalinkeyga uu sheega waaye, ugaasyada hore waxaan dhihi lahaa ha nastaano, kuwa cusub ha imaadaano. Maxay aheedoo madaxweynaha iyo tiimka xukuumaddana si dhab ah loo galo bahasha.
Haddii odayaasha hore la bedelo oo odayaal cusub la keena, maxaa isbedelaya?
Waxaan aaminsanahay dhiig cusub waa imaaday, waa dhallinyarada xitaa inay ka qayb galaan, bulshada noocyadeeda kala duwan. Badanaa dib u heshiisiinta markaa aragno siyaasiyiina hadlo, waay siyaasiyiinta u hadlaan, waay dib u heshiisiin bulsho dhan ma aragno, shacabka qaybihiisa kala duwan, dhalinyaro kama qayb qaadato, eliitka dadka oo maxay aheedoo oo dadka kalsoonida ku qabaan lama arko. Madaxaa furto, madaxaana soo xirto, oo siyaasiyiinta laga cabanayay aa dib u heshiisiinta furta, ayadaana soo xirto. Marka waxaan dhihi lahaa ayaga hanastaano, dhiig cusub ha imaado.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaan macalin Cabdiweli aan siiyo, kadibna aan idinku soo celiyo aragtida dhankiina. Macalin, waxaa la yidhi, waxaa aada loogu soo celceliyay odayaashan waa qaldan yihiin, waa odayaal siyaasadaysan ee hal la bedelo. Yaa lagu bedelayaa? Waaye, waa ku siinaya aragtida, professor.
Aad baa umadsanta, Cali. Horta odayaasha dhammaantood bedel maahan. Waxa waaye, waxay u baahan tahay in horta la tifatiro oo qofka qabaa'ilada kala duwan dadka metelaya horta inay noqdaan dad u qalma. Dadka qaar waxaa jira odayaal qaar oo calooshood u shaqaystaha jira oo aan ka fekeraynin waxa mustaqbalka dalkan iyo dhalinyarada dalkan iska leh, waxa ay hadhow macnaha mira dhalkooda dadaan ka fekerayna jira oo shilimaad siista. Marka dadka noocaasi dad ma dhihi karin odayaasha dhanaa wada hadlaysa ma dhahay yani, laakiin waxaan qabaa odayaasha qaar inay noocaas yihiin.
Marka lagama maarmaba odayga.
Odayaasha muhiim waaye, sababtoo ah dowlad ma jiri jirin xilligii ninka Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo Cali Yuusuf iyo ay meeshan dhulkan ka tali jireen oo dagaaladka iyo Xasan Barsame iyo ay jiri jireen, dowlad ma jirin. Waxaa la tixgeli jiray maxay ahayd? Odayaasha dhaqanka la tixgeli jiray. Odayaasha dhaqanka marka laba nooc noqday: oda siyaasadeed oo wixii oo budget iyo project yar oo ku fusho karo oo ku qaato, wixii la hadlayaa hala qaribo haddii shaqo ku lahayn, iyo oday ay dhab ka tahay laakiin laga awood badshay, odagan kale ka awood badan. Runta haddii la sheego, odagan kale dadkaas project kale riixanaya, asigana in waxaa laga yaabaa afmiinshaarnimo ku maro. Marka taasi xoogaa waxaa isleeyahay labada oday badanaa waxaa awoodda leh odayaashan siyaasadeedsan, kuwa projectyaasha fushada oo mashruucyada wax ku qaata.
Waayahay, ustaad Shaaficiyaa soo dhexgalay su-aashii. Ustaad, microfoonka igala hor ku hormar odayaasha aan ku raaciyo. Xal baa loo arkay odayaashan 135-ta markii la keenayay burburkii kadib, dowladi dhiskii kala dambeeyey iyagay kasoo bilowdeen. Banalka qaar macalimiintana la joogta odayaasha hala bedela yidhaahdeen. Adiga bal ka waran.
Waan ku ixtiraamayaa oo fikir kala duwanaanshuhu waa dhismaha dowladda iyo wanaagga. Macnuhu maahan in kaaga uu saxsanyikiisu, laakiin hadda dowladdu wax ma xaliso, ayaga nabadoonadan kuwan hadda 135 ha noqoto iyo kuwa maqan ha noqoto, ayaga ayaa wax xaliya. Waxaan qabaa ayaga ha la empower gareeyo, securitygooda ha la ilaaliyo, Ha awood ha la siiyo.
Awood ha la siiyo.
Wasaaradda arrimaha gudaha hadduu qof saddex qof afar qof dibadda ka keensado oo advisor ah, waxba xalismaya ma lahan. Waa dadkana waa in la baraa peace culture, dhaqanka nabadda, laakiin sidaa tiri aanu siino.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Tiimka waxaan ka codsanayaa dhalinyartan aqoon-yahanada inay microfoonka igu geeyaan aragtidooda, kanna iisoo raacay. Aragtidiina mawduuca maanta aan ka doodeyno, xeelad noocee ah ayaa lagu abuuri karaa dib u heshiisiin qaran oo dhab ah in la gaaro? Su-aal iyo commenti iyo aragtiba way furan tahay. Microfoonka u geeya tiimkan. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Dooda Shabeelle.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa asxaabta panelka fadhisa iyo guud ahaan dadka kasoo qaybgalay barnaamijkan. Laba qodob aan rabaa. Qodobka koowaad.
Magacaaga ku bilow.
Magacay waa Mustafa Axmed Nuur. Marka koowaad qodob fikirkayga ah iyo qodobka labaad oo ah su-aal aan dadka panelka fadhiya weydiin doono insha Allah. Xalinta khilaafaadka markii la dhaho aad ay u baaxad weyn tahay. Fikirkayga, markii la xalinayo khilaafaad waxaa jira tools iyo techniques la maro oo ay ka mid tahay In marka koowaad dhibaatada jirta horta la aqoonsado. Soomaali dhibaatada jirta waa la isku haystaa, qof kastan si meel u qaadaa oo si uu maxaan lahaa u falanqeeyaa. Marka dhibaatada jirta marka koowaad in la aqoonsado oo Soomaali isa fahmaan aan marka koowaad horta soo jeedin lahaa. Iyo sidoo kaleeto waxaan kaloo soo jeedin lahaa in markii laisla ogaado barnaamijkaasi la doorto qodobka ama waddada saxda ah oo la mari lahaa si barnaamijkaasi ama dhibaatadaas jirta loo xaliyo, in iyadana sidoo kaleeto laisla fahmo. Waxaa lasoo qaaday in dhalinyarada doorkooda la siiyo si loo gaaro dib u heshiisiin qaran. Waan ku raacsanahay, sababtoo ah percentage ugu badan bulshada waa dhalinyarada. Marka doorkooda in la siiyo fikirkaas waa ku raacsanahay isagana. Su-aashaan qabo waxay tahay, marka waxaan si gaar ah su-aashaani ugu qayb yeelayaa dumarka, maadaama dumarka ay yihiin qayb ka mid bulshada. Dumarka door noocee ah ayay ku leeyihiin gaarista dib u heshiisiin qaran, maadaama ay yihiin aasaaska bulshada? Tusaale ahaan, haddaad tusaale soo qaato, waagii hore Soomaalida markay iscolaadeeyaan oo dagaal dhex maro laba reer oo la heshiisiiyo, labadaas reer si mar dambe dagaal u dhex marin gabdhahay kala guursan jireen. Marka door noocee ay ku leeyihiin dumarka dib u heshiisiin in la helo? Su-aashaasaan qaba. Aad waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Macalinkan ustaadka hore fadhiya ayaa laba ah. Qof kasta aragtidiisa waa soo dhaweynayna. Daawadaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Dooda Shabeelle, xeeladaha lagu abuuri karo hanaanka dib u heshiisiin qaran oo dhaba si loo gaaro. Waa wejigii labaad ama doodii labaad. Toddobaadka hore waxaan ka soo hadalnay maqnaashiyaha saameynta xun ay reebtay in dib u heshiisiin dalka laga gaaro. Mudane, soo dhawow, magacaaga inoo sheeg, aragti iyo su-aal waxaad qabtana ku soco.
Bismillaah, waan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka. Magacaygu waa Axmed Xasan Maxamed, ka socda jaamacadda Sombridge. Waxaan rabaa inaan laba su-aalood oo yar weydiiyo Professor Shaafici. Maxaa keenay in laga meermeero waddada saxda ah? Maxaase sababi kara? Maxaase lagu damin karaa dherigan karkarsan ay siyaasiyiintu mar walba shidayaan? Waan mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsanta. Tiimka kale, inta aan su-aalaha dib u celinin, qof saddexaad aan ku darno, dibaan u noqonaynaa wiilka gadaaleh. Ustaad, waa kuu soo laabanaya, shukran. Weli qeybihii barnaamijka dhalinyarada ka soo qayb gashay ee su-aalaha soo bandhigaysa ayaad daawadayaal la socotaan. Mudane, soo dhawow ustaad, magacaaga ku bilow.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Zakariya Khadar Maxamed. Waxaan ka socdaa jaamacadda Simad. Wax su-aal ma qabi, waxaa rabaa inaa fikraddeeda dhiibto. Horta ugu horeyn, barnaamijkan ah xalinta khilaafaadka dhowr jeer nagu soo laalaabatay sanadihii lasoo dhaafay. Mar walbo waxaa maqalnaa xalinta khilaafaadka, see loo heshiin karaa, ummaddan kala tagtay sidee la isugu keeni karaa, ayaduna haddana la ogeen wixii keena marka hore in maxaa la dhihi jiray laskhilaafo oo maxaa la dhihi jiray lakala tago. Waxaa leeyahay ugu horeyn horta hore, sida aqoon-yahanada meesha joogtay ay hore uga dhawaajiyeen ba, horta in la ogaado muhiim waay waxa keenay khilaafkaas. Waxaa kaloo jirto mar walbo qof maxaa la dhihi jiray dibadda ka imaanayo oo maxaa la dhihi jiray dalka inuu joogo muddada uu joogay ama aan weligiis dalka imaaninba, mashruucu soo qaadanaya, wuxuu leeyahay waxaa u imaaday inaan xalin khilaafaadka aan ka shaqeeyo oo dadka isku keeno. Marka bulshada qaabkii unoosha ma yaqaano, muusan kusoo dhex jirin, wuxuu ku leeyahay xalin khilaafaadka ka qayb qaadana. Marka horta ugu horeyn waxaa aaminsanahay inay muhiim tahay dadka waayo aragga ah oo bulshada kusoo dhex jiray inay arrintaas horta loo daayo oo muhiim loo arka dhankaas ayaga in maxaa la dhihi jiray lagu xoojiyo arrintaas.
Ustaado, adaa ku wata ee qof dibadda ka yimid ee dalka intuu burbursanaa maqnaa ee wax soo bartay ee filli naftiisa xalinta khilaafaadka soo bartay in uu soo laabto oo dalka u yidhaahdo: "Walaalayaal, idinkaa wax idiin soo bartay, dagaalka iyo qoqobka idinka dhexey idin xalinayaa," maxaa ceeboo ku jira?
Waa muhim, laakiinse ustaadka suu ka dhawaajiya hadaaye, wuxuu dhahay Xamarweyne iyo Xamar Jajab khilaaf dhex yaalo sida loo xalin lahaa laguma dabaqi karo khilaaf ka yaalo Galmudug meelahaas, ha, suuq xoolaha laguma dabaqi karo.
Suuqa xoolaha.
Waxaa loo baahan yahay horta ugu horreyn bulshada qaabka unoosha in la ogaado si khilaafka loo xaliyo. Bulshadaas qaabka unoosha marka la ogaado, markaasaa khilaafka la xalin karaa. Marka ugu horreyn horta in maxaa la dad u kuur gala oo arrintaas Dabagala bulshada qaabka unoosha, qaabka u dhaqanto, kala duwanaashada aaraa'da, dad aruuriyo horta in la helaa muhiima. Markaas kabacdi in maxaa dhihi jira xalkaas la xaliyo oo khilaafkaas la xaliyo u baahanta. Markaas kabacdi arrinta muhiimka ah oo ani shaksi ahaan isleeyahay meesha way ka qurusan tahay waxay tahay bulshada baahiya jirto. Waxa ugu daran oo isku dagaalan waa baahi. Caloosha waxaa waaye qofka meesha ugu daran oo maxaa la dhihi jira wax ku damco ama wax uu ku dilo ama uu maxaa la dhihi jira qof ku gardareysto waa baahi. Horta bulshada waxaa wada ognahay Soomaaliyeed waxaa waaye baahida aad u baahsan tahay. Marta ugu horreyn horta si loo heshiiyo in maxaa la dhihi jiray dadkan la baahi tiro muhiim waaye, oo maxaa la dhihi jiray khayraadka dalka iyo howlaha la siyaadiyo sidoo kale, si ugu yaraan maxaa la dhihi heshiis markaas u imaado. Saas aaminsanahay.
Wax La isku dagaalayo khayraadkaana ku filnayn, khayraadkaa la isku qabsadaa, waa midaas aragtidaada?
Khayraadka ku filneen ma dhihin. Waxaa waaye aragtideeda in khayraadka dalka ku jiro laga faa'iidaysto, lasoo bixiyo, dowladda ay ka shaqeyso si ummaddan xal loo gaaro. Muhiim waaye.
Deris iyo beelo wada degan, haddii cid walba iyo qoys walba iyo qabiil walba ay ladan yihiin, ay dhaqan yihiin, badanaa ma yimaada dagaal. Saasaan u fahmay.
Haa, waa sidaas.
Aad baad u mahadsan.
Qof dhargan dagaal mu baahna. Isaa waxaa dhihi wixiisu inuu heshtuu rabaa, qof kale ku xadgudbaya.
Maraayadaha guryihiisu ilaashanaya.
Aad iyo aad.
Waa kuu soo noqonaya tiimka, waa mahadsan tahay. Waxaan dhowaan mar kale idinkugu soo celin doonaa tiimka dhiman. Su'aalaha yimid, Ustaad Shaafici ku bilow. Ustaad Shaafici, su-aasha adiga sida tooska kuu socotay midaada ku bilow ee wiilka uu ku weydiiyey oo ahay: maxaa keena waddada saxda horta in laga warwareegay? Waddada waa qaldantaha la isku raacay, maxaa horta looga warwareegaya? Labo, su-aasha kuu raacday waxay ahayd: maxaa lagu damin karaa khilaafaadkan iyo isku dhacan siyaasiyiinta ay abuuraan? See looga kaaftoomi karaa?
Mahadsanid aqoonyaha, waad mahadsan tahay. Waa really waa ceeb weeyaan, ceeb ah in ay dadkii hadda soo koray aqoon-yahanada noqday ilaa hadda ay garanayaan kuwii naga horreeyay inay sheegeen, ilaa Cabdiqaadir Orobadkii wax qoray. Maxaa laga weecda? War annaga maan waxaan shaqo ku lehna maahan, waxaan gacanta ku hayna ma jirto. Been baa shacabka loo sheegayaa. Dalkan waxaa loo maamulaa baalka shatranjiga, chess ma taqaana, baalkan la ciyaaro kale loo maamulaa. Waxaan rabnaa inaan dowlad noqono, dowlad manaa noqon. Etoobiya ugu dambeysada hub bay usoo gelinaysaa nin saaxiibkay oo doonaya siyaasad buu doon, hub loo soo dhiibayaa. Hadday Shabaab fursad u hesho waa loo dhiibaya. Laba qabiil hadday isdagaasho waa la isku dilayaa. Marka sidoo kale Imaaraadka. Marka annaga ma ah, wax naga baxsan ayaa jirta. Waxaa kaloo la adeegsadaa dadaan aqaano oon dhowr jeer la hadlo, weliba inay maqlayaanna waan filayaa, media laga adeegsado oo qabyaalada shiday. Dadkan qabyaalada ka hadlaya, adiga walaalkaa maan, aniga walaalkay maan, waa la adeegsadaa.
Yaa adeegsada?
Waxaa adeegsada hidden power. Ma waxaa yidhahdaa secret of society. Adduunka waxaa jira waxa la yidhahda secret of society. Waxay go-aan ka gaadhaan dalka qofka madaxweyne ka noqonaya, wasiir ka noqonaya, balance of power. Markaan Soomaaliya usoo noqdo, waxayaan dadka wadeeg, dadka waxaa ka adeegto dadka diidan inaan la soo baxno shidaalkanaga.
Marka isku dayadii fara badnaa ee la sameynayay iyo isku keenidii odayaashaba, hanaan dowladdii iyo odayaashii ka socday ma ahayne, gacan qarsan baa waday, ma sidaas baa?
Si fiican. Hadda shirkii culimada ugu dambeysay, dadkii loo yeeri lahaa qaar baa laga soo tegayaa. Dhib aan jirin baa mar walba la abuurayaa. Waxaa iskhilaafsan baa laleeyahay salaf iyo Akhwaan Muslimiin iyo waxaan wax oo dhan oo jira, wax noo dhexay ma leh. Annaga waxaan isku haysanaa waxyaala yaryar oo farac ah. Waa la abuurayaa problemka, problem kaluu noqonayaa. Arrin waxaa la abuuraya la yidhaahdo Puntland iyo halka mid kalaa lasii abuuraya. Marka waxa weeyaan dhibaataduna waxa weeyaan waxaa lagu wareegaya in la xaliyo, siduu yarku yiri, yaa yarkii dambe uu yiri, in dhibaatada la xaliyo. UNDP waa research samaysa aada u wanaagsan. Dhibka Soomaaliya wuxuu ku beesgaraysan yahay waa shaqo la'aan ka timid faqriga abuurtay sinaan la'aan ay ka dhalatay amni darri. Marka meesha waan aragnaa wax cad waaye. Marka qaar dabcan facility inooga fiican yihin. Shaqa la'aantii xaggee ka timid? Faqrigaa keenay. Dabcan qofkii muxuu dareemayaa? Sinaan la'aan. Wuxuu ka qayb qaadanaya amni darrida. Marka waxaan ugu warwareegayna waxa weeyaan maxaa loo xalin la'yahay? Madaxdanada dhab kama ahan. Waxaan inuu dawoobo lama rabo, amaba waa project sida hore loo wada sheegay.
Waayahay.
Taa haddii laga wareegana waxaa la xallin karaa.
Aad baad umahadsantahay Ustaad Cabdullaahi. Iyo su-aasha labaad aan siiya ee Ustaad Cabdiwelina, hal su-aal oo haraysa: see lagu damin karaa ama lagu kaaftoomi karaa khilaafaadkan ay abuuraan siyaasiyiinta danta gaarka leh? Su-aasha midda kale.
Hal midaan dhihi lahaa horta, shacabka Soomaaliyeed dad caatifaysan badanaa. Sidee ku heli karnaana dib u heshiisin in problem dibidda ah loo keeno? Haddaa xasuusataan midoogii maxkamadaha nabadda, waa ogeedeen sababta maxay ahayd. Waxaa la Etoobiya idinku soo duushay, shacabka way midoobeen. Jasta haddii la dhaha marka waa nidaam Ethiopian loo shido ama nidaam arrimo kale loo shido, waa huwa. Marka shacab caatifaysan waaye.
Nabadda inay saas ku imaado xitaa marmar qaar problema waxaa lagu xaliyaa, maxay ahayd oo nabad aa keeni kara.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha saddexaad, doorka dumarka ay ku leeyihiin nabadeynta iyo in la abuuro dib u heshiisiin qaran dalka, door noocay ka qaadan karaan? Tusaaluu soo qaatay ustaadkii su-aashana weydiiyey. Haye.
Aada umasan tahay, Cali Cumar. Horta haweenku sideedaba waa lafdhabarka bulshada. Haween la-aanteed, waxaa waaye haweenka la-aantood horumar lama gaarin, runta haddii la sheego. Marka doorkoodana waxaa waaye xilligii hore oo dadku ay qabiiliga kusoo dhaqmi jireen, labadii qabiil oo isdagaalo kale, dadka waxaa la dhex dhigi jira markii la heshiisii tago, haweenaa laisu guuri jira si macnaha abti iyo ay dadka isu noqdaan, wiil iyo abtigiis. Marka taas weli meesha kama baxsano. Anaga intaana badan dadkeena inta ugu badan meelaha lagu dagaalo waxaa waaye gobolay u badan tahay. Magaalooyinka badanaa qabiil laisuma dilo. Xaqiiqda markaan fiirino, waa jirtaa magaalo magaalo, laakiin mostly waxaa laisu laayaa, dadka isdilaaya, isku dhacaya, waxaa waaye dadka gobolada ku nool, miyiga ku nool. Dadkaas ayaga sidii ka marman ma ku dhaqmaan hadda. Dadka marka laisdhex galo oo odayaasha dhaqa, odayaal dhaqan iyo wax u imaadaan oo la heshiisii tago.
Gabdhaa la kala guursan.
Gabdhaha la kala guursan jira hadda ma jiraan. Barnaamijka waa la iska ilaababa, meeshaa ka baxay xaqiiqda marka laga hadlo. Marka tii oo uu sheegay walaalkay Mustafa uu sheegayay waa maqan tahaba, doorkiyaa maqanba oo haweenkii doorkoodii lama tixgelin. Waxaa laga yaabaa dadkii markay isku dhacaan, marka dowladda oo kale haddii ay u tagto meesha, horena uga soo sheegay, dowladdu markay leeslaayo kadib yay jawaab ka bixisaa. Waa reactive, proactive maahan. Marka dadka adduunyada dunida markii la joogana waxaa waaye dadka waxaa la rabaa inay sameeyaan proactive waaye Waa in laga hortaga.
In laga hortago waaye.
At least dowladdeena xitaa reactive waxaa waaye dhexda kama qabayso, markii leeslaayo kadib ayay tegeysa. Saddex oday, afar oday oo qabiilaadkaas ka kala dhasho, iyadoo taqaana haddii rabteen u diiwaan gashan yay meesha geynaysaa. Waa laysu imaanaya, waa la wada fadhiisanaya. Odayaashaasaa meesha xoogaa ku welimaysanayaan. Wixii waa isku dhamaadeen, hawsha saas ugu dhiganta.
Bedelkii ahayd in goobtii la tago oo gudaha la gala ahayd.
Haweenkii lama tixgelin, laysuma imaan, Ha, haweenkii lama tixgelin, dhalinyarada meesha joogta doorkooda waa maqan yahay, doorka haweenka waa maqan yahay. Odayaashii xitaa caaqilintan oo dadkan ay ka dambeeyeen oo ay fahmayaan. Oday reer magaala dadkan baadiyaha jooga ma fahmayan runta ma sheegasho. Oday magaala kusoo koray oo magaala weligiis jooga dhaqanka miyiga maba fahansanaba.
Laakiin oday magaalo kusoo koray ma jira, dhammaan miyigaa laga yimid.
Wallahi waa dadka qaarkood, dad odayaasha hadda meesha siyaasadda ku jiraaba qaar dibadda ka yimid jiraanba. Marka xoogaa dhaqamo kale wataan qaarkood adigana.
Waa mahadsan tahay. Aan u celiyo aqoon-yahanada, aan u celiyo su-aalo kale inoo haray. Wakti koobannan waan haysanaa oo 20 daqiiqa ku dhow. Aan ka faa'iidaysano. Weli waxaan jeclaan lahayn, haye, intaanan gudbinin, haye.
Okay, intaan la gudbinin. Okay, women waxaan ku darayaa, soo dhowow ah arrinta dumarkaan ku darayaa. Horta diin ahaan waan ka leexan arrinta. Aad buu umahadsan yahay ustaadku. Waxaana joogana qof oo ku takhasusay conflict resolution, audience igu dhegeysanayna waa inay saa u maqlaan. Waxaan ku darayaa Umu Salama, markii nabiga ugu dareed sal Alla alay wasalam, waxaa xalisay iyada oo dee khatar baa lagu kala tago meesha hataa dee miyaadna nabiga Ilaahay wax kasta yacni noocaas. Anigu markii diblomaasiyadda laga hadla xaggayga.
Waa markii nabiga loo diiday inuu Maka galo dib
Maka galo, ha, ay dadka qaar shakiyeen, waxaa xaliyey on spot waxay ahayd Umu Salama, hooyada Xaaskii nabiga sal slam.
Xaaskii nabiga.
Annaga iyo Kenya markaas ku dhacnay oo badda 20% naga qaadanaya, nasiib darro Kenyana hadda way nagu dartay. Waa real, it's good habka loo dhaqmay. Waxaa la adeegsadaa waxa marka la wada hadli waaya dumar baa la adeegsadaa. Marka waa dumar, doorka dumarku waa muhiim. Laakiin aan ku daro shir, nasiib darro waan ka xumay inaan idhaahdo shir markii laga qayb galayo dadka imaanaya waad iska sii taqaanaa. Wasaaraddaas miya dadka imaanaya waad iska sii taqaanaaba. Dumarkana dhawaanaan hoos baa loo dhigay, inkastoo ay dadaaleen oo koonto dumar yidhaahdeen, hoos baa loo dhigay. U dhiib.
Waa mahadsan tahay Socdaalo. Macallimiinta igu gee, wiilkan igu bilo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magayga waa Yunis Cali Ibraahim oo ka socda jaamacadda Sunbridge. Aad iyo aada usoo dhaweynaya panelka maanaha dooda wanaagsan ka sameeyey doodan dib u heshiisiinta dhabta ah. Ani fikirkii ahaan marka ka dhiibto, waxaan aaminsanahay in dib u heshiisiintaas si dhab ah loo qaban, sababta oo ah bulshadaas, bulshada waxaa jiro qof iyaga aaminsan yihiin oo wax kasto, problem kasto dhaco xallin karo. Tusaale, shinnidaba marka aad aragto suldaanka ama malaageeda markaad soo qabatid, iyada dhan waa kusoo raacay.
Laakiinse qofkii suldaanka ahaa bulshadaas aaminsan tahay inay loo tagayna uu aaminsanahay oo weli amniga safe ahayn, cabsi jirto darteed problemkaas taas ilaa amniga la safe laga dhigana inay la gaari karin dib heshiisiin dhab ah. Ani fikirkaasaa aaminsanahay. Waana mahadsantihiin bahda Shabeelle sida maanta noo qabateen doodan wanaagsan. Maasha Allah, waan soo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay. Haye, tiimka gabadha fikirkeeda. Weli waxaad la socotaan dooda Shabeelle, xeeladaha lagu abuuri karo dib u heshiisiinta qaran. Magacaada ku bilow.
Magacaygu waa Fartuun Maxamed Maxamuud.
Fartuunay, soo dhowo, waa lagu maqlaa, hor u soco.
Aadaan in salaamayaa. Magacaygu waa Fartuun Maxamed Maxamuud, waxaan ka socdaa jaamacadda Sunbridge. Haddii aan fikradeyda ka hadlo, maxaa diidan oda dhaqameedka ama odayaasha noogu jira siyaasadda? Qof kasta wuu ka warhayaa deegaanku asaga degan yahay ama xaafaddu asaga uu degan yahay, siduu ammaan uga dhigi lahaay ama dib u heshiisiin uga sameyn lahaay. Waxaan ognahay 6da bilood oo ay haysan jirtay maxkamadaha soo gobolka Banaadir siduu nabad u ahaay. Marka waxaan dhihi karaa oday kasta oo dhaqanka ah wuu nabad wuu ka dhigi karaa deegaankiisa, sababtoo tahay isaga ayaa ku haysto, hoosta ku haysto wixii dhibaatada keenayay. Haddii annaga qof ka mid ah ama oday dhaqameedkaas dad ayuu madax u yahay, dadkiisa oo madaxda u yahay ayaa fal dembiyeed soo sameynaya ama dhibaatay keenayaan. Marka isaga ma ku dhiiran karo in uu dadkaas wax ka qabto ama ammaankaas uu sugo ama ammaanka si loo helo oo ku dhiirado oday dhaqameedkaas inuu soo sheego dhibaatada meeshay ka jirto. Marka waxaan dhihi karnaa oday dhaqameedyada ama odayaasha siyaasadda ku jiro ayaga ayaa dhibaatada dhan abuura. Sababtay u abuurayaan waxay tahay dhibkii meesha uu ku jiro, ama wiilkiisa ku jiro ama wiil adeer u yaha ku jiro ama familkiisa ku jiro, wuu qaranaya. Dhibaatada uu qaranaya darteeda ayaan anaga intan soo gaarsiisa oo maalin walbo magaaladan safe ee u noqon weysay, ama hebelaa dhintay ama heblaayaa dhimatay ama bulshaa dhimatay, sidaas ee annaga dhan aa wada qaribana.
Marka fikirkaaga, Fortuna, waxa weeye odayga isaga in isdiro oo deegaankiisa dib ugu laabtay, dowlad uusan suginay, Xamar uusan la kulminay, gobolkii iyo tuuladii iyo magaaladii uu ku laabto, ma sidaasba?
Sidaas waaye. Qof kasta inuu isxilqaamo, asaga ayay mas-uuliyad ka saaran tahay wadankan inuu wax u qabto, dadkeenana uu badbaadiyo. Haddii adiga familkaaga ama dhibaatada dadka abuuraya maanta aadan ku dhiiran inaad sheegtid, waxaa imaanaysa markay ammaan daro oo ah deegaankaas dhan inaan la soo geli karin.
Aad baad u mahadsan tahay, Fartuun. Ustaadkan horey fadhiya isi. Weli dooda Shabeelle ayaad la socotaan oo hanaanka ama xeeladaha lagu abuuri karo dib u heshiisiin dhaba oo qaran ayaad markaa daawanaysaan. Soo dhawo mudane, magacaagan ku bilow.
Waan dhowahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacii waa Cabdiqaadir Xasan Aadan, waxaan ka socdaa jaamacadda Sombridge University. Anigu su-aal ma qabo. Waxaan ku isha ku darsanaya fikrid keliya. Maanta dalka marxaladda oo marayo dhammaan waa la wada jeedaa. Intayna hadda meesha fadhiso waxaan mataloonaa bulsho balaankan ay maqan ahaan intuu mataloonaa. TV Shabeellena aad uu mahadsan yahay. Fikradda aan ku darsanaya waxaa weeye, horta maanta dhalinyarada oo jaamacadaha kasoo aflaxa ama kasoo qalin jabisay oo shahaadooyinkeeda soo qaataan oo magaalka kusoo shaqtagaan, maanta magaalka oo sida caadi hor shaq ma ka jirto. Fikradda kale aan ku darsanaya waxaa weeye, dhalinyarteen maanta alxamdulilah shukulaasiib dad waxay isku basareynayaan. Dib u heshiisiin in la sameeyin, in dhalinyarta qayb laga dhigo, waan kusoo dhaweynayaa sida ustaadka macalinka oo sheegay. Waana ku mahadsan yahay in oo ka hadlo qaybta dhalinyarada. Dhalinyarta keli macalin, gabdhaha, dumarka naftarkood in la siiyo jaaniskood oo ka hadlayaan. Maanta gobolada sida caadiga ujeedan waxaa ka socda dagaal. Puntland hadda way maqan tahay. Waxayna maqan tahay wax kale maahan, heshiis aysan ka dhixin dowladda hoose iyo isha Puntland.
Dowladda dhexe.
Dowladda dhexe iyo Puntland waxaa ka dhexeeyo ilaa hadda heshiis wax saasana kama dhexeeyo. Waxay u dhec leedahay heshiiska waxaa madaxdii dalka ayaa hogaamisan la. Odayaashan waxaan kusoo dhaweynaa ama odayaasha meel walba ay joogaan waxaan ula talinaynaa ama u diraynaa in mar walba ay ka taliyaan nabadda. Hadduu oday uusan jirin, dhalinyarta waa in markaasi meesha oo xaadir ku ahaadaan. Mar walba oday dhaqmeed oo loo baahan yahay, sababtoo ah wax bay xaliyaan, wax bay dejiyaan. Marka intaas waa fikradeed. Aad waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Tiimka gadaale qof ka mid a haddii aan fikirkiisa helno, ustaad Socdaal isi.
Horta waa mahadsantihiin TV-ga Shabeelle iyo dhammaan mas-uuliyiinta dooda ka qayb qaadanayso.
Aniga su-aal ma qabo. Magaceyguna waa Cabdiraxmaan Cali Axmed, kana mid ah barayaasha jaamacadda Sombridge. Dib heshiisiinta haddii la aado, koley aniga waxaan dhihi lahay waddada loo raadiyo unbaa qaldan, balse dib heshiisiin waxaa saldhig u ah oda dhaqameed. Waagii hore waxaa jiri jirta oda dhaqameeda garta goo jiray, gartana waxaa lagu gey jiray geed hoostii. Haddii aan dhaqankeena dib ugu laabano, marka dib u heshiisiinta ani waxaan dhihi lahaa siyaasi waxaa ka mudan oda dhaqameedyada. Waana mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay ustaad, waa ku mahad celinaya. Tiimka kale haye, waa ku xigtaa Caaisha, waa siinaya wiilka.
Magacay Maxaa Cabdullahi Maxamed waaye, ka socda jaamacad Simad. Hal su-aal aan rabay ustaadka dhexe inaan weydiiyo oo ah: Wax la hayo oda dhaqameed ma jiray Soomaaliya?
Maxamed oo soo dhowo.
Maxuu ugu jiraa caalamka? Oda dhaqameed wax la hayo ma jiray?
Caalamka micnaha wadamada kale Soomaaliya ahayn.
Aad iyo aad. Wax Soomaaliya wax ugu jiro iyo maxaa loogu gudbi lahaa haddii lagu soo maro waqti?
Waa mahadsantaha, waa ku mahad celinaya. Caaisho isi wareeg kale aan usoo noqon doonaa si panelka markaas aan u siiyo.
Magacayga waa Caaisha Cabdiraxmaan Abuukar. Waxaan ka socdaa jaamacadda Simad. Waxaan bartaa kuliyadda economicska, dhaqaalaha. Waxaan ahay sanadii saddexaad. Waa dareemi karaa maanta kulankaa meeshan isugu imaanay, dib u heshiisiinta iyo xalinta khilaafaadka. Ani ahanteyda, in my opinion haddii aan ku darsado, saa-id ay u badan tahay in laga hadlo. Waxaa jira khilaafaad badanaa jiro, hal maaha, laba maaha, saddex maaha, even xataa afar ilaa shan xataa maaha. Dhanka Soomaaliya marka laga hadlo, anaga wadankeena, I don't care anaga adduunka kale. Marka khilaafaadkana ko waxay number one ka ah dowladda. Haddaa maanta runta isku sheegin, tomorrow waxaa dhaha runta macnaha kuma dhibto, sharta haddaa ha doorbidin, wax saasaa jiro mahmaha ah. Marka haddii la dhaho khilaafaadka, xalinta dib u heshiisiinta, maanta Soomaaliya waxay leedahay dowlad ay leedahay. Soomaaliya dowladda ka jirto inay tahay saa-id problem badan, hal maaha, laba maaha, saddex maaha.
Micnaha way gaabisaad ka wadaa?
Yes, booska laga rabo kama soo bixinaan ka wadaa. So marka dowladnimada maaha wax la sheegto. Wadankeena waa aragtaa maanta, waa la iswada ogyahay dhammaan, caqabado badanaa jiro, waxyaabo badanaa jiro. Markii taas laga soo hadlay siyaasadda, dad badan waxaa jira aqoon-yahanaa jiro. Wadanka sida hore ma ahan, dadkana ma waxay barteen, qof walbo aqoon uu leeyahay. Maanta qof aqoon leh macnaha ma ka dhaadhicin kartid saanaa jirto iyo saanaa jirto.
Caaisha, waxaan rabnaa inaan dib u heshiisiinta xoogga saarna xeeladii loo mari karo. Soomaaliya waa is soo dishay, qabiil qabiila isku dishay, gobol gobolaa la isku dilay. Xeeladda maxay tahay in la abuuro, xeeladaha loo mari lahaa dib u heshiisiinta qaran, siday kula tahay?
Waa mahadsan tahay. Horta number one, wadanka wuxuu ku tirsan yahay waxaa waa dhalinyaro. Nin walba wadankiisa saa horumarin karo. Maanta nin walba nin kale inuu wadankaada ku imaado maanta maku horumarinayo, inuu adiga lugta kaa goy maayini. Soomaaliya waxaa ku jira dad badan oo macnaha wadankan usoo shaqo taga, qofkii ogya qofkaa ogeynbo, wax walba socdana haddee project yihiin ama mashruuc yihiin ayaga u taalaa. Laakiin wadanka ko waxaa waaye qofka ku nool oo ku dhashtay wadankiisa.
Dadkaas xaggee ka imaadaan?
Wadamada kale ka imaadan. Maxaa siyaasadda u aragtaa way qasan tahay, maxaa wax saxa ma ahan. Adiga qof weyn aata, imagine.
Dadka gudaha jooga iyaga maxaa u diiday booskooda inay ceshtaan oo ay ka qayb qaataan oo dadka?
Fiiri, adiga lugta waa lagaa xiray maanta, wadankaada adiga xor u ahay, soo marka ma shaqaysan kartid.
Yaa ka xiray? Qofka lugta yaa ka xiray? Saa iska xiray mise?
Siyaasaddaa ka xirtay. No, aniga ma dhihi kaayo asiga kama xirin.
Haye. Waay Caaisha, aad baad umahadsan tahay, fikri fiican waaye, waa mahadsan tahay. Haddii ay wax ku dhiman yihiin ku darso.
Aniga waxaa dhihi lahaa hal kamid oo ku dara waxaa waaye muhiimadda waxaa waaye in heshiis noqdo. Waxaa number one ka ah in dhalinyarada wadankooda inay xorriyad ku helaan, ee shaqo wax walba ku helaan. Markaas wadanka uu dhaqaaqaya. Laakiin dee dhalinyarada problem ay haysto, marka wax walba ma socon karaan. Taasaan ku darsanaan.
Marka Doorka dhalinyarada in dowladda iyo dadka raba dib u heshiisiin in la gaaro, dhalinyarta inay xoogga saartaad aaminsan tahay?
Yes, dowladda waa inay difaacdaa dhalinyarada si ay maanta mustaqbal tomorrow wadanka ugu soo baxaan ayaga.
Caaisha, waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Qof kale, wiilkan labaad, safka labaad fadhiya. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Dooda Shabeelle. Xeelad nooce ayaa loo baahan yahay in la abuuro si dib u heshiisiin qarana loo gaaro? Hotelka Saxafi ayay doodan markaa idinkaga imaanaysa. Mudane, soo dhowow, su-aal iyo aragti, magacaagana ku bilow.
Bismillaah, magacayga waa Maxamed Cabdullaahi Yuusuf, kana socda jaamacadda Sombridge. Horta ani su-aal ma qabo, keliyaha fikrada wataa. Sida oo maanta wax loo heshiisiinayo, horta wax walba waxay ku wanaagsan yihiin inaan laga dhabeeyo markii laga hadlayo. Fikraddeedu waxay tahay dhalinyaro, dhalinyaro, dhalinyaro aa dhowr mar lagu soo celceliyay. Muhiimadan waxay ku wanaagsan tahay qofka bini aadamka markuu fikrad keensado ama wax keensado in la support gareeyo.
Waxaa jiro dhalinyaro hadda oo kacdoon sameysay oo haddaa taqaanin KDS la dhaho, waxayna u istaagtay difaaca dalka, sida maxaa la dhahaa, aysan dowladaha kaleeto usoo faragashanin, sida dowladda Etoobiya ee hadeertaan xataa uga hortagayso wax walba. Waxay dhalinyarada diyaar uga yihiin inay dowladooda difaacaan. Sida loo support gareeyey dhalinyaradii SYL, haddii loo support gareeyo dhalinyaro walba oo soo baxdo, waxaa rajeynaya inay wax walba hagaagayaan. Taas aan fikradeeda ay tahay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Qaybtan waxaan rabaa markaan inaan ka dhammaado si aan panelka ugu celiyo. Waktiga dooda ayaa gabagaba ah. Qofkii aragti qaba hadda in uu ku darsado. Wiilka safka labaad fadhiya isi Ustaad Nuurdiin ah. Weli dooda Shabeelle ayaad la socotaan, dhalinyarada ka qayb qaadanaysa aad baan ugu mahad celinayaa. Soo dhawow, ustaad.
Bismillaah, waan dhowahay. Magacayga waa Nuurdiin Maxamed Cabdulaahi. Waxaan dhigtaa Jaamac, waxaan ka socdaa Jaamacadda Simad. Waxaan rabaa inaa, yani, wax su-aal ma qabi, laakiin waxaan rabaa inaan fikir ku darsado. Marka fikirkeyna wax kale ma aha, wuxuu ku salaysan yahay sida tan: waa in la xoojiyaa dowladda dhexe si dadka u kala gartaan dowladda hoose.
Nuurdiin, wax yar mikrofoonka afku dhaweey.
Yacni waa in la xoojiyaa dowladda dhexe si dadka u kala gartaan maxaa la maamul goboleedyo iyo dowladda dhexe.
Doorka ugu weyn iyo xoojinta dalka mas-uul inay ka tahay hanaanka dowladda dhexe in la xoojiyo oo barbaryaaca maamul goboleedyada dowladda dhexe meesha ay kaga baxdo. Waaye.
Midda kale aa qaban waxay tahay waa in laga saaraa meesha ciidamada shisheeye oo ciidamada qaranka oo maxaa la gobol walba iyo state walba oo la geeyo, sida hadda booliiska iyo nisada camal, in maamul maxaa la state walba oo maxaa la maamul goboleed ah in la geeyo.
Oo laga maarmo ciidamadan mar kasta magaca loo bedelo si Okay.
ATMIS iyo waxyaalahaas.
Waaya Nuurdiin, aad baad u mahadsan tahay mudane, waa kuu mahad celinaya, waana mahadsantihiin. Aan usoo laabto panelka tiimka fadhiya. Gabagabadii ayaan ku dhowahay. Ustaad Cabdulaahi oo adiga ka hormar su-aalihii halkan ka imaanaya. Fartuun oo dadka ugu horreeyay ka mid ah waxay tiri oday dhaqameedku isaga in uu isdiro waayo, muxuu isku diri la'yahay oo deegaankiisa inta dib ugu laabto qoys qoys u kala yaqaanaa ee Soomaali waa istaqaanaa, muxuu ugu sugayaa dowladda?
Horta odayaasha 135-ta xaggee ka imaadeen? Annaga maan soo dooranay? Ma soo dooratay adi? Cilladda saas waay. Marka sababta uu micnaha ugu laaban layahay deegaankiisa ama dadkiisa, awalba ayaga kama imaanin. Laga yaabo deegaankaasuu degan yahay.
Laakiin Soomaali isku timid oo in dib heshiisiin loo sameeyo la rabay yay ka timid.
Way ka imaadi, laakiin shacab ma soo dooran, taas ogow. Waa haddii oo saaxiibtinimo lagu soo doorto.
Shacab in wax soo doorto Soomaaliya weli hanaankii ma gaarin. Wax walba waxay ku yimaadaan soo xulasho. Haye.
In shacabka laga talageliyo, ma laga talagelinin. Reerkaas odaygaasa laga soo wado oo kale la isdhaho, saas lagu keenaa macquul ah. Tan xigtana hal midaa dhahayaa: faraska asoo ordaya waa loo sii garaacaya inuu orodka orodku sii daro. Horta dowladdeenu way mahadsantahay. Meeshii 2000 la joogay maanta lama joogo, 2005-tii meeshii la joogay maanta lama joogo. Sababta marka mar walba loo dhaliilaa waxay tahay in meesha maanta la joogo laga sii dheeraado. Marka dowladna way jirtaa. Waxaan leenahay odayaashana waa daasheen, waa 2000 ilaa haddeeraa maqloyna 135-ta. Marka bedelkoodii in dhalinyaro lagu bedelo oo maxay ahaydoo dhiig cusub meesha imaado, shaqadiina saas ay ku socotaa aaminsanay.
Waayahay, profesorka isii, Profesor Shaafici, su-aal wiilka timido waxaa jirta dhehaysay: annaga siyaasadan baranaa, jaamacadaha dalkan wax ka barannaa, siyaasaddana kuma aragno khilaafaad dalalkaas ka dhexeeya odayaal dhaqameeda xaliyey. Maxaa oday dhaqameed looga baahan yahay?
Aa mahadsan tahay. Aan ku celiyay tii ustaadka, dad baana la qaba odayaasha hore la bedela. Dalkan argagixiso ayaa ka jirta naloo keenay oonan isku dhaqan ahayn. Annagu mana isqarxin jirin, diintanadu isma khilaafi jirin, mid baan ahayn, shaaficiyaan ahayn. Wax naloo keenay ayaa yimid. Qof kasta oo dowladnimada gala, agaasima ha noqdo, xataa aqoon-yahanad, markay baaj qaadata cadow bay ku yihiin. Haddaad tiraahdo kuwan haddii la bedelo kuwo kale la keena, kuma noqon karaan meesha. Marka taas waa la ogyahay. Markii laga tago meelaha la xoreeyey, laakiin wuu ku saxsan yahay in wax cusub ay meesha yani new face, new face la yiraahdo. Anu dimuqraadiyadda ma aaminsani because waa dhaqan gaala. Anu waxaan aaminsanahay Islamic democracy ama mabda ka imaad annaga naga imaada, kan hadda nagama imaanin. Khilaafka marka khilaafkana waxaa dhaliyey waxa waaye waxaan mahiiga waqtigiisii aan waad yartihiin dhammaantiin. Waxaan waa naloo qoray, xataa dastuurka waa naloo qoray. Allah u naxariistay Qanyara wuu sheegay.
Suudi wuu sheegay, wax waana lagu isu qafiyay. Yani maamul goboleedku waxay doontay dhihi kartaa, tan wuxuu doona madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare awoodooda waa isku mid, waxa waan lidin waalayaa. Laakiin sida saxda waan ka warwareegayna waxa weeyaan, oo aad su-aashaada ahayd inaan awoodda saarana ahayd in dadka diraamo loo sameeya ahayd, filmo loo sameeyo, maadaama ay jiraan saaxiibaday, magacooda ma rabo inaan sheego, laba qof baa ku filan, ay jiraan project lasoo siiyey inaan anagu iskhilaafsaneen wax Daarood, Hawiye, Dir, Koonfur Galbeed iyo ayna jirin, la sameeyo drama, la sameeyo gobayo, la sameeyo dadka si dhab loo wada hadlo, laisdhex galo, xaggaa aan ka xoog badanno ayaa fiican. Media xataa way naga xoog badiyin dadkan la wato, markaas lacag bay haystaan, baashay haystaan. Okay, faqriguna wuu ka qayb qaadanaya, waa khatar weeyaan. Marka faqri markuu jiro, xataa aqoon-yahanadiina la dirayaa inta ayaga warkooda yeesha oo waxay reer galbeedka doonayaan yeela ayaa project la siiya. Taa waa inaad ogaatiin, xataa macallimiintiina ma eedeyn kartiin. Markaas waxaa laga dhigayaa inactive haddaad dowladda ku jirto wanaag doonto. Sidoo kale suxufiyiinta, su-aasha ah oo muhiimka meelaha kale wixii ka jiro, waa runtaa. Annagu 60kii ayaan xorriyadda qaadanay. Ka horna waxaan ahayn dee dowladihii Islaamka ayaan sii ahayn oo hadda ceeb laga dhigay dowladda Islaam. Tan hadda waxaa laga keenay Athens baa laga keenay oo cawaam waxba aan ahayn. Waxay ahayd annaga inay ka timaado xataa dimuqraadiyadda sida ku qoran, government of people, from people, to the people, Abraham ood soo dhigateen, xataa kuma dhaqamno, because waxay ahayd inay ka timaado dhaqankanaga iyo diintanada. Oda dhaqameedku wuxuu ka yimaada sida dimuqraadiyad ku qoran, waa inuu ka yimaada dhaqanka. Hadda Switzerland hadday gabar haddaan ku dhufto, waxay way isweydiinaysa, waxay leedahay, ma hadduu waashay, problem miyaa haysta? Laakiin haddaan ku dhufto, dadka halka jooga ay wada dilaya. Annaga dhaqankana waa aggressive, waxaan wax ku xalinaa ayaa noocana, cid walbana dhaqankeedana ku xalisa saxa. Waxaana ku jirto good governance waxa la yihahda
Dowlad wanaagga.
Community based organization. Hadda dowlad waxaa loo gudbay federal soomaa. Number one waxa awoodda yeelanaya elderska, waxaa ku xigaya suxufiyiinta media, waxaa kaloo ku xigaya civil society-ga, baraha bulshada,
Ururada bulshada.
Ururada bulshada.
Waa mahadsan tahay, ustaad. Aragtidii ka timid tiim ka qayb qaadanaya, adigoo ka tixraacaya, gabagabadii maxaad ku gabagabaynaysaa?
Aada umahadsan tahay, Cali Cumar, aada umahadsan tahay. Gabagabada, xalka waara lagu dhisi karo ama dib u heshiisiin lagu heli karo waara, waxay ila tahay aragtideyda oo soo koobayo, qabaa'ilka way kala gedisan yihiin. Waxaa laga yaabaa Koonfur Galbeed qabiilka degan ma degano Galmudug, ma degano, qabiilba qabiilha ku xig sooma. Marka sida ay isugu dhow yihiin, waxaa isdhihi lahayba aniga odayaashooda hortaas laysu baro. Qabiil kasta qabiilka uu saaran yahay oo laga yaabo inay conflict ka dhex dhaco, hales baro odayaashaas si ayago inta isugu imaadaan mar walba xalkooda ay deg deg u gaari karaan. Taas horta muhiim ila ah inta laga sii gaarayo dib u heshiisiin waarta. Taas waxaa ila tahay aniga dhiig joojinta koowaad waxay ila tahay in qabaa'ilka sida isugu dhegdhegan yihiinba, isugu xigaan ama daris ula yihiinba, odayaashaas labada qabiil ka kala socda si fiican ay isu bartaan, inay ayagu heshiis yihiin, isbartaan oo isku fiican yihiin, laga dhex dhalsho kadib si ay ayagu isu xaliyaan. Taas ila muhiim ah.
Waayahay, waan ku mahad celinayaa. Intaas ayaan galabta kusoo hakinaya doodii Shabeelle oo aad ka daawanayseen, ciwaankeedanu ahaa xeeladaha kala duwan sida loo abuuri karo dib u heshiisiin qaran. Waxaan u mahad celinayaa ustaad Cabdulaahi oo jaamacadda Sombridge ka socday, Professor Shaafici, aqoon-yahan Soomaaliyeed, diblomaas, iyo weliba macalin Cabdiweli Nuur Warsame. Jaamacadda Sombridge iyo jaamacadda Simad dhalinyarada ka socota, saacadda aad nala joogteen aad baad u mahadsantihiin. Intaas ayaan ku hakinayaa.